Salaan dab! Ku soo dhowow saacatul wasiir xerada Khaatumo ee Balacad. Waxaa ku diyaarsan 250 askari oo ciidamadii difaaca Khaatumo ah.
Wasiirka amniga maamulka Khaatumo Kiise Cabdi Yuusuf oo ay weheliyaan saraakiil ka socotay ciidamada Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey safarro isdhexgal ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo ku mariyay deegaanada Geeddheer, Banyaal, Ballicad iyo deegaano kale hoos yimaada gobolka Buuhoodle. Wasiirka amniga Khaatumo oo boqolaal ka mid a ciidamadooda kula hadlayay xeradooda deegaanka Ballicad ayaa u sheegay inay u diyaargaroobaan howlgallo ay si wadajir ah u fulin doonaan Somaliland iyo Khaatumo, kuwaasoo ka dhana cid kasta oo doonaysa inay amniga khalkhal geliso. Waxaana intaasi ku daray in degmada Buuhoodle aanu ka dhici doonin shiray hore u shaaciyeen isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn, kaasoo ay kaga soo horjeedaan wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waad ogeydeen oo bishan 5teedii bay yidhaahdeen waxaannu ku qabanaynaa Buuhoodle shir. Taas waxay keentay in ciidamada Somaliland iyo ciidamada Khaatumo meelay joogaanba intii laysku geyn karaba laysku geeyo, ay xuduudahooda si wada jira u xidhaan, kantarooladooda xidhaan. Waa sarkaalkii hadda warbixinta iyo salaanta bixinayey sidaa uu sheegayo waa run in magaalooyinka Geeddheer iyo Dogobley iyo Banyaal iyo dee waa iyo Ballacadkan aynu joognaba dee oo inta ciidankani uu mas-uuliyadda aagga uu ka saaran yahay si wacan baa loo xidhay. Waxaa la xidhayaa waxa weeye ciid nabaddaa ka dhan ah, wadahadalkaa ka dhan ah, shirar docka faruura wadda in ay dee ku qabtaan oo ku joojiyaan goobaha ama baraha kantaroolada ee degaanada. Ilaa iyo hadda intii aad ka qabateen iyo shaqooyinka aad ka qabateenna waa idinka mahadnaqaynaa. Buuhoodle annagaa leh, annagaa ah, annagaa degan. War waa haddii dhulka la kala sheeg sheegto, war bal haddii raggale Buuhoodle ilow ilow shir baa lagu qabanayaa. War wallaahi waa rag raba reer Buuhoodle inay isku dhuftaan, waa reer raba inay, waa rag raba inay nabadgelyo darro dhex dhigaan, waa rag raba inay Buuhoodle dabgeliyaan. War Buuhoodle abaar bay ka soo baxday, abaartaas Soomaali ka soo baxday ka soo baxday, dagaal uma xamilayso. Mee dagaal xamilaysaa? War waxaan leeyahay bal garaadada wadow hadda guri kale guryahooda ninka gurigiisa u diidana Buuhoodle uun wax lagu asteeyey garan maayo. Waxa Buuhoodle uun baa ka fushay, xabad joojin baa ka fushay, iskaashi baa ka fushay. Hadda halkan waxaa fadhiya ciidankii Somaliland oo uu hogaaminayo Kabtan Jaamac Aadan Ashkir oo beryahanba xeradan idinla joogay, idinla garaam ahaa. Waxay u yimaadeen in ay iskaashi buuxa wixii sida ku cad heshiiska Addis Ababa, wixii gacan saddexaada in la iska kaashado. Maxaa la iska kaashanayaa? Gacanta saddexaad ee hadda la iskaga yimid ee qolada inoola joogtaa. Waad ogtihiin dad nabadda carqaladaynaya, nabadda xumaynaya, ee siyaasadda Khaatumo xumaynaya inay yidhaahdeen wadahadalkaana kuma jirno ama waanu burburinaynaa ama waanu carqaladaynaynaa, shir horlana Buuhoodlaanu ku qabsanaynaa meelaha.